Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka telefishinka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Xildhibaanaad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya deganna dalka Uganda ayaa u samaysay xaflad sagootina xildhibaano baarlamaanka dalkeena ka tirsan oo howlo shaqo u joogay dalkaasi. Golaha deegaanka Buuhoodle ee Puntland iyo samafalayaal ayaa deeq gurmada oo loogu talagalay dadka abaaraha ee Buuhoodle ku wareejiyey guddiga abaaraha ee Buuhoodle. Macadka barashada caafimaadka iyo luqadaha ee Puntlandna waxa uu xaflad ugu qabtay Boosaaso arday macadkaasi ka qalin jibisay. Macadka Sooyaal ee Boosaasona waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jibinaysa macadkaasi. Intaasi daawadayaal waxaa qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Hase ahaatee kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin warramaya xilligan anigoo ah Maxamed Deeq Cabdalla. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya deganna dalka Uganda ayaa caasimadda Kampala ugu qabatay xaflad sagootina xildhibaano baarlamaanka dalkeena ka tirsan oo howlo shaqo u joogay magaalada Kampala. Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad ayaa warkan nooga soo diray Kampala.
Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si gaara guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo sidoo kale xasaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo toddobaadkan howlo shaqo u joogay dalka Uganda ayaa hooyigeeda magaalada Kampala ee xarunta dalkan Uganda waxaa qada sharaf sagootina ugu samaysay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubinka baarlamaanka Afrika. Xildhibaan Maxamuud Xaaji Yaxya, gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa iyo sidoo kale xasaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka qadada kadib la hadlay telefishinka SBC ayaa uga mahadceliyey xildhibaan Sareedo qada sharaftan ay u samaysay guddigan ka socday xildhibaanada Soomaaliya.
Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanadeeni Sareedo oo runtii qada sharafeed maanta inoogu sameysay hooygeeda ku yaala magaalada Kampala ee caasimada Uganda. Marka runtii sharaf weyn ayay inoo tahay guddiga maanta markuu u dhammaaday guddigii xeer hoosaadkii anshax xasaanadii daryeelka xildhibaanada oo maalmahan halkaan hoola shaqo u joogay. Markuu inoo dhammaaday shirki, xildhibaanada waxay ku martiqaaday guddiga oo idal in sharafeed halkaan ugu samayso. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanadeena sharafta leh, waanu ku ammaanaynaa sida qiimaha leh ay inoo soo dhaweysay. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay xildhibaan, waana kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan dareensannahay qofna mateli karo oo runtii dowladnimadana wax badan ka yaqaano inuu halkan inoo joogo. Waa kaaga mahadcelinayna mar labaad mar saddexaad. Dhinacaygay waxaa tahay safaaradda runtii aanan ka tegin oo maalmihii aan joognay halkan si fiican oo runtii hagar la'aana noola shaqeeyey. Ayagana waan u mahadcelinaynaa siyaayaha safaaradda iyo muxuu ahaayo xogeeyaha labaad safaaradda. Laba Cali baan u malaynaya inay isku yihiin. Laba Cali runtii habeenna maalin intaan howsha halkaan u joognay nagama ay dultegin, wax alaal wixii adeeg aan u baahana ayay nala garab taaganaayeen. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah qaranka Soomaaliyeedna shaqada wanaagsan aad qabateen waa idinka warhaynaynaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Qaar ka mid a haweenka sameeya dembiisha wax lagu qaato islamarkaasina iibiya ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida dembiishaasi loo sameeyo. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Xaawaladan Daa'uud oo SBC uga soo waranta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaar ka mid ah haweenka sameeya dambiilaha islamarkaana iibiya ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay u sameeyaan dambiilaha iyo halka ay kaga timaado waxyaabaha ay ku sameeyaan. Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen in dambiilaha samayskooda mararka qaar kala kulmaan dhaawacyo gacmaha ah, waxaana ay sheegeen in ay ka raadsadaan nolol maalmeedka. Haweenkan ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen Sida dambiilaha ay u sameeyaan iyo qaabka loo sharxo.
Malika Sibriye Caraale. Lacagaan ka soo bixinaa, lacag baa ku gadanaa, si allaale siday tahaan dad kula isticmaalnaa. Kalarku waa kan, kalar waa kan, kalar waa kan, kalar waa kan. Ma garatay? Meeqa kalar waa? Saddex kalar mahano. Aygiri waa kaas. Nooc allaala noocii doono, xaaqan ha noqoto, babis ha noqoto, dambiil ha noqoto, caynkaasaa soo saarnaa. Cawda meelay ka baxdaa, dadaa keensada, lacaga ku wadana. Tan waa caddaan, waa madow leysku daray, riinji iyo cad leysku daray. Waa tanaa lasoo cad lasoo falkinaa, kan waa soo karsan oo riinji lagu karsho aa lagu daraa. Ma garatay? Midaan waa mid leysku daro, waa cad iyo madow, cad iyo gaduud iyo cagaar. Way jeedaa? Waa intaahoo nooco, saddex noocoo laysku daray. Waa cagaarkan, waa gaduudkan, waa caddaankan. Ma garatay? Midaan sidoo kale waa cad miiran. Caygiriga kuwaan caygiriga waa iska caadi, waa kan cadgiri. Lacagaa ka bixinaa, waa farsamaynaa, loorar kartoonaha dibadda laga keenaa ay ku xiran, waa laga gadaa. Waxaa laga gedi ma jiraa macal riijiga. Cawdaan sidaan tan ahna waa cawcad oo caadi oo loo falkiyo, loo tolay.
Nooceeda cad iyo madow baa la yidhaah, waa kalar oo kooba. Xabiibo Sibriye Caraale. Dambiilahan mid waa karinaa, ayadoo cadaa falkinaa, waa karinaa, rinjiyaa gelinaa, midaana ku faafkaraynaa, aa ku daraa, aa isku falka, aa isku tolaa. Waa kan tolmadeeda meesha laga bilaabay, waa tan oo la iskaga daray. Ma garatay? Waa la isku faafkaraynaa. Ma maqlaydaa? Midda kale cawda waa soo gadnaa, koray ka timaadaa, dadweynaha ka soo gadanaa, waa faafkaraysanaa, saasaa ku gadanaa. Walaxa loogu jira ninku waxa wax ku jirin maa wax ka qabanaynaa, walaxa xoolo loogu jirin maa wax ka qabanaynaa, xoolaa loogu jira xoogga inaana ku shaqaysanaa. Meelo lagu faafgareeyo waa jiraan oo farshaxanka uu ka furan yahay, waa taqaan, waa jiraan, laakiin annaga ma tagno meesha inaana wax loloo kakataa lolo ku yaqaan. Waa kala dhib badan yihiin. Midaan iisoo dhiib, midaanaa u dhib badan oo saddexda nooce, midaanaa u dhib badan oo heegaheeduna oga waaweyntaas ay tahay aa u dhib badan. Kuwa waa iska caadi, laakiin tanaa u dhib badan. Cadaankuna waa iska yeesiran yahay sida midaan kale oo madowga iyo laysku diraa. Waa aygiriga u kurtood, aygiriga u dhib badan oo faraha kaa goosana. Waa jirtaa sakiina isku goyni, madaxa isku duri, adugu maaragtaa aygirigu waaba ku jeexaa, waa cawdaa ku goyni, muda waxa ku galaa, cawdaa ku geli, aa tabcaa mugloo noqoniyaa, gacanta heegeynaysaa.
Faadumo Deeriyaa la yidhaahda, Faadumo Deeriya Caliyaa la yidhaahda. Yaa farshaxanaan nahay, waxaan waa samaysanaa. Cawda laba laba baabuuray ku timaadaa, Hiiraanay ka timaad, qofaa gadanaysa, annagana waa kasii gadanaynaa, laba laba qarashaa kusii qaadaynaa. Cad iyo madoobaan ka dhigaynaa, riijiga saddex kalaraan karinaynaa, cagaaraan karinaynaa, gaduudaan karinaynaa, madoobaan karinaynaa. Waa falkinaynaa, markaan falkino qaar waa karinaynaa, qaarna caddaanaan ku samaynaynaa. Ma garatay? Saddex kalaraan u samaynaa. Kalar waa kana, kalar waa kana, kalar waa kaasoo waa caddaankaas. Saddexdaasaan samaynaa, haaqna waa ka samaysanaa. Wax nagala soo gudboonaana waa jiraan oo faraha waa naga cune, sakiin waa isku jaraynaa, maxaar waa na mudaa, wax kasta waa kala soo gudbaynaa. Balse saas ay tahay, waa ka astaaqad baranay oo waa ka mehrno, waa samaynaa. Waa kala qaymo badan yihiin weliba, iyukaasaa kala qaymo badan. Taas waa qaymo, tan waa qaymo, tan waa qaymo. Faa'iido waxa Ilaahay naga siiyo, Allah boqorkaa. Midaa waxa waaye aa lagu gadaa nuuceedii, midaa wax ka helaynaa, waa ka shaqo barannay, waa ku shaqaysanaa. Tanaa ugu qaalisan, taasaa ugu raqiisisan oo cadka ah, cadka. Saas caygiriga maha, cadka waaye, cadka. Taas cadka ahaa ugu raqiisan, tanaa ugu qaalisan.
Dambiilaha waa kuwaanba, waa laba nuuc, saddex nuuca loo falkiyaa. Koo waa lamaan, kuwana waa halhal, waa kuwaan.
Hal waa kan. Kuwan kalena waa lamaan buuf buufaa la yidhaah. Halka muruq waa 7000, waa qaal qaalay noqotaa 7000 waa. Labada dambiisa laba xabaa ku aad.
Xaawaladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC, Jowhar.
Golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo samafalayaalna waxay guddiga gurmadka abaaraha ee Buuhoodle ku wareejiyeen gurmad loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Buuhoodle ku dhaqan. Waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa Buuhoodle warkan nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland iyo hay-adda Peter Community Foundation ayaa deeq raashina ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle. Deeqdani oo loogu talagalay inay qayb ka noqoto gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaankani Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn deeqdani ka warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Aadan Cilmi Dheel Saleebaan Dheere. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Puntland.
Raxmaanka ah ee mahaddu keligii u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Peter Community Foundation xarunteeda Gaalkacyo oo soo gaadhsiisay dadka abaaraysan ee abaaruhu ay saameeyeen magaalada Buuhoodle. Cuntada ay soo gaadhsiisay waxay soo gaadhay xafiiska golaha deegaanka iyo guddiga abaaraha ee heer gobol ee magaalada Buuhoodle. Marka insha Allahu tacaala waanu ka mahad celinaynaa. Raashinkaasi sida odayaashu sheegeen wuxuu ka koobnaa afar qaybood: bariis, sonkor, saliid iyo caano. Waxayna ahaa raashin high quality oo aad qualitygiisu u sarreeyo. Waan idinka mahad celinaya, ha idinku kordhiyo miisaanka aakhiro ee xasanaadka. Taasi taa weeyaan. Waxaan kale oo si wada jiro u qaybinay annaga iyo guddida abaaraha ee heer gobol raashinka waxaanu siinay dadkii ay ku habboonayd ee loogu talagalay ee naloogu soo dhiibay. Aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa ka maamul ahaan iyo ka gola deegaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo hawl libaax ka qaatay sidii dadkan abaaruhu saameeyeen xanuunkuna saameeyey wax loo gaadhsiin lahaa.
Raashinkii nalooga soo diray maamulka Puntland ee hay-addaas ay noo soo dirtay, raashin qaybintii oo aanu ku wareejinayno haddii aanu nahay koonsulka Buuhoodle, aanu ku wareejinayno guddida abaaraha ee gobolka Cayn oo nala jooga.
Labada gole, golaha deegaanka Puntland ee konsolka iyo golaha guddida abaaraha gobolka Cayn, odayaasha dhaqanka, labadayadaa gole oo halka isugu yimid, waxaanu xafladda tan u qabannay in aanu kala wareegno hay-adda Peter raashinkii ay keentay, raashinkaasoo ka koobnaa 150 qoys oo isugu iyo bariis iyo saliid iyo caano. Raashinkaasoo hay-addaasi ay noo soo maray isugu nimid annaga iyo golaha deegaanka ee konsolka Puntland, iyaga oo iyagu markii hore lagu soo wareejiyey, iyaguna annaga ay nagu wareejiyeen, kadibna annagu aanu go'aansanay inaanu si wada jir ah raashinkaa u maamulno oo u qaybinno aanu go'aansannay. Sidaana ay noogu dhammaatay, si simanna aanu labadaydu goloba raashinkii u qaybinay. Hay-addii raashinkaa keentay iyo ciddii ay noogu soo dhiibtay iyo ciddii jeebabkooda ka soo saartay intiiba waanu u mahadnaqay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC.
Maamulka iskuulka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay sanad waxbarasheedka 2016 2017. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan quruxda badan loo soo qabanqaabshay qalbiyadoodiiyo qulubtooda wanaagsan qorshada u yaala ee kuwa lagu khasaaray qaatilkeeda.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iskuulka degmada Jawiil, ay soo qayb galeen bahda waxbarashada gobolka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay agaasimaha jaamacadda Beledweyne Axmed Qosla iyo guddiga waalidiinta iyo maamul ku-xigeenka iskuulka degmada Jawiil.
Macallimiinta isku hooshay iyo dadkii iskuulka u dhisay deegaankooda ayaga joogo inay ku helaan waxbarasho tayo leh heer dugsi sare ah. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa dadkii arrintaas qabtay in isla deegaanka ay ka fuliyaan jaamacad ardaygii asigii oo ka dhigtay.
Awalan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda ka qalinjebinaysa maanta oo ah Saddexaad ee ka qalinjebisa iskuulka hoose dhexe sare ee Jawiil. Ardayda waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sii wada waxbarashadiina. Run ahaantii waxaad barateen sida wax loo barto saa horey ugueriba, laakiin waxbarashadii maanaan dhammayn. Saa daraaddeed sii wada waxbarashadiina ka gaarina.
Salaanta kadib, walaalayaal, anigu waxaan ahay nin da'weyn, 82 sanaan jira. Meeshaan anoon arday aan joogi jirin oo Qur-aanka ku dhigan jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maalintaas ninkii wax barto oo Qur-aanka dhameeya masaajiduu aadi jira, waa xeraysan jiray.
Faraxsanahay markii ugu horreysay inaan kala soo qaybgalo farxadda xafladdiina qalinjebinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebinaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Jawiil. Farxad weyn ayay tahay, sharaf lagu faano ayay noo wada tahay deegaanka iyo ardayda qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay mustaqbal ifaya ayaan idin rajeynayaa. Waxaan maadaama waqtigeedu gaaban yahay, waxaan u sheegi doonaa ardaydii muujiyey kartida iyo dadaalka kaalmaha u galay fasaladooda marka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka degmada Jawiil ee ka warbixiyey inta dufcadood ka qalin jibisay iskuulka.
Keeda ahaa waxaa muhiim inoo ah in dadka degmada Jawiil jooga ay u xigtaan waxbarashada siday u adkeyn lahaayeen. Xilligaani waa xilligii mirihii iskuulka la dhisay la guran lahaa. Waa xilli la filayo dadkii iskuulka ka qalin jebiyey inay soo laabtaan oo degmadooda ku soo laabtaan oo ubadkooda anfacaan. Waxa ugu muhiimsan ee bini'aadamku uu wax ku tarana waa cilmiga waaye. Waxaa ugu muhiimsan qofku waxaa ku anfaco cilmiga iyo aqoonta waaye.
Ardayda iskuulka degmada Jawiil ee maanta qalin jibinaysa ayaa waxay soo bandhigeen riwaayadda ay ka faa'iidaysteen dadkii daawanayay, taasoo ka hadlaysa qiimaha waxbarashada ay u leedahay dadka. Qaar ka mid ah ardayda qalinjibinaysay ayaan mikrofoonka TV-ga SBC la dhex qaaday kana warbixiyey dareenkooda maanta sida uu yahay.
Waa Cabdishakuur Ibraahim Faarax. Waxaan ka mid ahay dadka ka qalin jabiyey maanta iskuulka degmada Jawiil. Ardayda ka qalin jabisay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka qalin jabiyo oo aan ka mid noqdo difcaddii saddexaad.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta, maadaama ahayd difcaddii saddexaad ee ku qalin jebinaysa iskuulka Jawiil. Maanta dareenkayga run ahaantii lama soo koobi karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan degmadii aan ku dhashay, ku koro, ku barbaaray, aan maanta dugsiga heerka.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Maanta waa maalintii aan ka qalin jebinayay degmo barashada. Maanta waa maalin ii farxada. Waxaan rajaynayaa heer jaamacadeed inaan gaari doono.
Waxaan ka salaamayaa ardayda iyo macallimiinteeda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan xafladda qalinjebinta ee ka dhacaysa. Waa xafladdii saddexaad ee ka socota halkan. Waxaan.
Cismaan Aadan Carays, SBC TV, degmada Jawiil.
Xaflad ay ku qalin jibinayeen ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiga hoose dhexe Alxikma ee magaalada Garowe ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Umulkhayr Cabdiweli ayaa warbixinta warkan magaalada Garowe nooga soo dirtay.
Xafladan oo ahayd xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Alxikma ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda BSU, waxaana xafladda qalinjabinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin iyo ardayda dhammaysatay iskuulka Alxikma. Ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe Alxikma oo tiradoodu gaaraysay 102 arday ayaa halkaasi kusoo bandhigay buraanbur, nashiidooyin, gabayo iyo waxyaabihii ay ka barteen iskuulka. Sidoo kalena gudoomiyaha ardayda Nafise Xasan ayaa u mahad celisay macalimiinta iyo maamulka iskuulka.
والآن نقدم لكم حفلة تخرجنا في اختتام المدرسة الحكمة للصف الثامن. أرجو منكم أن تعجبكم وتنال إعجابكم، وأرجو منكم الهدوء والسكوت.
Way dadaaleen allowda allow meeshay haminayaanu soo hibe, allow hagarliyada hawsha nala wade. Mantayna hamigayagu waa inaanu horumarnaa, tacliintii saraynan heelnaanu heeganahay. Ee allow noo toosi adigaan ku tawakalne.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحيد القضاء والدموع الشراع، عالم لم يسل يستليد المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
Waxaan diidayaa been iyo durduro, waxaan doonayaa runta iyo dadaal.
Waxaan diidayaa holac iyo dagaal, waxaan doonayaa dugsi iyo aqoon.
Who are the 5C of graduation, and I thank all students who interested all their time for the education. They studied eight, they learn from class 1 up to grade 8.
Anigoo ku hadlay afka ardayda, waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay tahay qalinjibinteennii, waxaana waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafkana aan ka rajaynaa inay noo duceeyaan. Berito waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadigaha ee santarlayska. Runtii annaga fasalka sideedaad nahay, waxaan ahayn laba galaas, wiilal iyo gabdhaha, sideedaad B iyo sideedaad A. Runtii waxyaalaha noo qabsoomayna waxaa ka mid ah in aan taagnay ama aan dhiirigelinay iskoolka dhexe Katarabuun. Runtii Katarabuun muusan lahayn, kaasna waxaa hirgeliyey ardayda fasalka sideedaad. Waxaa kaloo xusid mudan oo in halkan laga xuso mudan in uu ahaa sanadkii aan soo hoyinay koobka iskoolada dhexe ee guddiga dacwada. Si lamida waxaan rabaa inaan si aad iyo aad ugu mahad celiyo macallimiinta iyo maamulkii intaa gacanta nagu hayay, runtii intaa sideeddaa sanana na soo hayay, waxna na soo baray, maantana xalakan aan taagannahay annagoo nafteena turjumi karna, hadnal karna. Runtii sideeddaa sana ayagaana soo dhisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulkaba.
Intaa kadib waxaa xafladda ka hadlay waalidiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdinuur iyo Dalmar Guureeye oo ardayda u rajeeyay guul una duceeyey.
Ardada waxaan ku dhiirigelinayaa in ay jaamacaddana dee ilaa heer jaamacadeed ay ka niyad jabeen waxbarashada wataan, ayse ku ekaan hoose dhexe sare iskuulka waxbarasho ahaan hoose ku ekaan, aysan waxooda waxbarashada wataan.
Runtii waa farxad taariikh ah, waa farxad taariikhdiina meel ka gelaysa, laakiin hal baan ku dardaarmayaa. Farxaddaas waa inaad kulligiin intiina maanta ku faraxsan sideedaadka inaad ka soo gudubteen aa ballan ku gashaan inaad sidaan oo kale xafladda tan maalinta form fourka aad dhiganaysaana saan oo kale aa isugu timaadaan xafladdan.
Aad baan ugu faraxsannahay kulankan ama xafladdan ay qabsadeen iskuulka Alxikma qaybta fasalka sideedaad ka baxaysa. Runtii waxa weeye xikmadihii ka soo baxaysay ardada iyo dareenkii ay ka turjumayeen wixii aad iyo aad wax loo soo dhoweeye weeye. Waxaana moodaa waa marxalad ay ardadu gaareen. Ikhtibaarkana Allah idin sakhiro, dadka mustaqbalka aan rajaynaya Allah idinka dhigo.
Maamulka dugsiga hoose dhexe Alxikma Maxamed Cabdisalaan Jaamac ayaa ka sheekeeyey iskuulka iyo heerarka uu soo maray, wuxuuna la dardaarmay ardayda dhammaysatay inay kaalmaha wanaagsan kasoo hooyaan imtixaanaadka shahaadiga ee iskuulada Puntland.
Waxaan runtii ardada qalinjabinaysa oo galaaska sideedaad maraya waxay ka soo gudbeen waxbarashadii aasaasiga ahayd, waxay soo mareen dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Runtii ardadaasi waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay halkaa waxbarashada ka sii wata oo sidii aad awal u wadeen u soo dhammaysteen horey ugu sii wata insha Allahu. Sanadkan halkudhegu wuxuu noo ahaa oo aanu ardadu iyo macallimiinta dhammaanteen aan ka wada shaqaynaynay altacliim waltadaamun, sida boorka idinka muuqata. Altacliim waa maxay? Waa waxbarasho weeye, in ardaygu juhdi geliyo. Runtii taasna way hirgashay oo koobkii guddiga dacwada iskoolaadka magaalada Garowe iskoolka Alxikma ayaa qaaday. Taas waa hirgashay, runtii ku guulaysanay. Altadaamun waa isku duubni. Xafladda quruxda badan maanta aragtaan baa markhaantidinka ah. Haddii aan isku duubnayn xafladdaasi ma hirgasheen. Waxaan idin leeyahay waddankiina inaad ka shaqaysaan baan idinka rabaa oo waddankiina horumarkiisa ka qayb qaataan.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray Cumar Guure oo ka socday guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, wuxuuna ardayda u rajeeyay inay guul wanaagsan ka gaaraan imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashadu ka qaado fasalka sideedaad.
Ardayda sharafta leh oo xafladdan quruxda badan dhigatay oo maanta ka gudbaysa fasalkii sideedaad oo u gudbaysa dugsiga sare, berri si habsamiya maaragtay loo gelayaa. Imtixaankuna waa fudud yahay, waxaa la isla sheegay inuu fudud yahay. Runtii waxa weeye idinkuse qofkuse yuu meel seexanoo uusan odhan imtixaanku waa fudud yahay iska seexo yuusan odhan. Waxa weeye baasid wanaagsan baan idin leenahay.
Ugu dambeyntii guddida ardayda xafladda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka iskuulka, macalimiintii wax soo barayay ardayda kaalmaha ka galay tartamada iskuulada Garoowe. Ardayda tan ayaa beri u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga oo wasaaradda waxbarashadu sanad kasta ka qaado fasalka sideedaad. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Madrasada barashada Qur-aanka Kariimka ee ka Maxamed Rasuulullah ee degmada Burtinle ayaa waxa ay xaflad u qabatay arday 29 gaaraysa oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka.
Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay 29 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho bartay xafdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle, waalidiin, culamaudiin iyo dhallinyaro. Maamulaha madarasada Maxameda Rasuulullah, Sheekh Maxamed Macalin Daahir, ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasadu.
Oo ay ku qalanjabinayaan ama aan ku soo dhoweynayno arda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah. Yacni taariikhdii madarasada waxaa la furay 2001-dii. Waxaan ku furnay 12 arday oo u badnaa gabdho, waxaana laga furay meel yar oo markii hore kire ahayd. Falilaahi alxamdu, bacdigeed maamadii iska lahayd dhulkan, Batuun Xaaji Cabdille, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya, ayaa waxay la baxday meesha laga samaynayo madaarista iyo masaajidka. Bacdigeed dhismihii waxaa iska kaashaday Doctor Dhagacadde iyo waalidiinta ilmahoodu meesha wax ka bartaan ama ay ka barteen qaybahooda kala duwan. Waxaa madrasada lagu bartaa kow, Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah xifdintiisa iyo tafsiirka Qur'aanka ah, xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axkaamta iyo naxwaha. Waxaan aad iyo aad awoodda u saarnay inay ilmuhu fahmaan Ilaahay diintiisa, waayo wax ka qaalisan oo la barto Ilaahay kalaamkiisa ma jiro.
Sidoo kale qaar ka mid a culamaudiinka iyo maamulayaasha iskuullada kale ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Maanta waxaan joognaa xaflad ugu qiimo badan xafladaha, maxaa yeelay waxaan dhex joognaa dad dhallinyaro ah oo xifdiyey kalaamkii Ilaahay. Marka iyagana waa u taaniyadaynayaa, waxaan leeyahay Qur-aanka aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Maanta Qur-aanka waa la bartaa, wuxuu jaranjaro u yahay iskuulka barashadiisa.
Waxay isugu jiraan ardada Qur-aanka dhammaysatay iyo kuwa hor u dhammeeyey iyo kuwa hadda raba inay dhammeeyaan insha Allah. Kuwa dhammeeyey waxaan leeyahay Allaha awoodda iska leh oo fursadaa idin siiyey ha idin garansiiyo inaad sii ilaalisaan oo ku sii dadaashaan. Kuwa hadda wada oo Qur-aanka dhammaystirkiisa ku mashquulsanna, idinkana waxaan idin leeyahay Allaha idiin macaaniyo Qur-aanka dhammaystirkiisa, Ilaahna sidaa ha idinku macaaniyo ilaa aad ka dhimataan.
Ilaahay subxaana wa tacaalkaasaynu isugu nimid ajarkeeda Ilaahay inuu inoo qoro, mid ina ka khasaaro inuusan ina ka dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaalka ah diinteenna Islaamka oo gebgebta ku jirta tii xaqiiqdahayd Ilaahay inuu ina ka siiyo.
Dhinaca kale qaar ka mid a ardadii wax ka baratay dugsiga ayaa soo bandhigay cilmigii la baray.
Tago abidkin taagnaade dadya waxaana looga tagayaa waa tacliin yari. Waxaa tuus dabadeedna baray iyana waa tacliin yari. Waxaa Soomaaliya lagu takooraa waa tacliin yari. Haddii aan cilmiga tiigsanaa tiir banaa noqone oo ciidamo dhan u tiicin karin lana tilmaamaayo.
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، والصلاة ربي والسلام معطرة، يا خاتم الرسل كراما محمدا، بالوحي والقرآن كنتم مطهرا، لك يا رسول الله صدق محبة وبفيضها شيد لسان وعبر.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Liibaan Maxamuud Cabdille oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada dhiirigelinta ardadii baratay cilmiga Islaamka.
Mas-uuliya waxa lagu daydo baa maanta ay samayseen, waxaa barateen diinta Ilaahay. Inaad meesha uga hadhaan ma ahan, oo sidii macallimiintu sheegayay markaa Qur-aanka dhammaysaan, Qur-aankii waa dhameeyey waa ka tegey eesan noqone. Qur-aankii waa barateen, intii adkeed waa soo barateen, intii lagu soo garaaci karo waa soo barateen, laakiin haddeertaan waa jilicsan yahay Qur-aankiina asii xifdidaanoo aan meesha looga tegin. Mar walba asagaa anfacaya hadduu waa la idmo.
Madarasada Maxameda Rasuulullah ayaa waxay soo saartaa arday Qur-aan si wanaagsan loo baray, waxayna hadda barayaal iyo macallimiin ka yihiin madarasooyinka ku yaala Puntland, waana iskuulka ugu daaweyn degmada Buurtinle, waxaana la asaasay 2001-dii. Sidoo kale waxay guddoonsiiyeen ardadu macallimiintoodii abaalmarino muddada dheer wax soo bareeyey. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dugsiga Daarul Ixsaan ee magaalada Qardhana waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda wax ka baratay iskuulkaasi ee sanad waxbarasheedka 2016 2017. Ardaydaasi waxbarashada qaar ay qaateen waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Nimco Xasan Bakaal ayaa warkan Qardho nooga soo dirtay.
Xafladan lagu sagootinaya sana dugsiyeedka 2016-2017, sidoo kalena abaalmarinada lagu guddoonsiinaya ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka iyo kuwa kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sana dugsiyeedka. Ardaydan ayaa noqonaya difcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa dugsiga Daarul Ixsaan ee magaalada Qardho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dugsiga, qaar ka mida waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga Daarul Ixsaan, isagoona ardayda ku booriyey in lasii xoojiyo waxbarashada.
Waxaan soo wadnay xalfad laba qaybood ka kooban, labadaa qaybood oo ka kala ah sanad dugsiyeedkii lasoo bilaabay 2016 oo hadda aan ku jirno 2017, iyo sidii muxuu ahaa uu ku bilowday iyo sidii uu kusoo gabagaboobay. Qaybta labaadna waxay tahay waa arday dhamaysay kitaabka Qur-aanka ee kariimka. Labadaa qaybood ayay muxuu ahaa bay ka kooban tahay xalfaddu. Sidaa la wada socotaanba, waa difcaddii saddexaad oo qalanjabisa galabtay horteena fadhida. Ma ahan arday xalfaddii ugu horreysay. Iskoolkan waxaa la furay 2013-kii bishii labaad 18-keedii. Iskoolku sida uu ku bilowday waxay ahayd xagga Qur-aanka kariimka ah. Muddo 2 sana markay joogtay ayaan waxaanu bilownay, hal sano kadib ayaan waxaynu bilownay in ardaygii labadii dhanba laga dhiso. Mar walbana Daarul Islaam waxay leedahay, waxay doonaysaa jiil waxbartay, aabbay waxbartay, gabar waxbaratay, insha Allahu tacaala, sababtoo ah bulsho walba waxay ku xisaabtantaa waa dadkeeda jiilkeeda soo koraya, insha Allahu tacaala. Hadalka muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, intaas ayaan ora lahaa. Marka soo dhowaada bahd dugsigan Daarul Ixsaan. Wuxuu ku leeyahay aabooyin iyo hooyooyin iyo ardayaalba, labadaba wuxuu ku leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Qaar ka mid a macalimiintii iyo waalidiintii ardada ayaa u hambaliyeeyay ardadii dhammaysatay barashada sana dugsiyeedkan iyo kuwii Qur-aanka kariimka ka galay kaalmaha hore, islamarkaana Alla uga baryay inuu ardayda kale u fududeeyo imtixaanaadka iyo xifdinta Qur-aanka kariimka.
Abshir iyo macalimiinta la joogana waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaaniin waxbarashadooda, isla markaasna ay halkaa ka sii meel gaaraaniin. Ardada ruuxooda waxaan u sheegayaa waxbarashadu inay tahay muhiim, sababtoo ah ardayga maanta wiilal iyo gabar, wiilal iyo gabdhaba, haddayan maanta waxbaran, berri waxbaran maayaaniin.
Qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay Qur-aanka ayaa iyaguna u mahad celiyey macalimiintooda iyo waalidiinta heerkaasi soo gaarsiisay.
Dugsiga waxaan soo galay 2015, 2014-kii shanaad kowdeedii, waxaana ardadan dhiganayay 3 sano. Hadda ardada Qur-aanka khatimtay haggooda haddaan ka hadlo qaybahay kale yihiin: wiilashu waxay yihiin 19, gabdhuhuna waxay yihiin 9, waxayna isku noqdeen 28. Ardada tan waxaa la asaasay 2013-kii, waxaana ku faraxsanahnay macalinkeena Qur-aankana soo baray, magaciisa la yiraahdo Ustaad Abshir Cumar Xasan Carab. Waxaana kusoo khatimayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
أيها الحضور الكريم، أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا الحفل المدرسي الذي نختم به سنتنا الدراسية هاته. لكل هؤلاء أهدي كلمتي والتي هي بعنوان: العلم نور ينور الطريق ويبدد ظلمات الجهل والتخلف. كانت فيها منارة للعلم، وكان أهل أوروبا يأتون للتعلم في جامعات الأندلس، حتى صار المسلمون بالعلم سادة العالم.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sana dugsiyeedka iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo macalimiintii. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Warkeenina intaas ayuu nooga dhan yahay, daawadayaal. Cid uu dhaafay bogga internetka aanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV ayay ka eegi karaan. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmayno, waa bahda SBC oo idin leh nabaadiino iyo warsan.